Horeysa waxaan idin leeyahay, anoo hadalka ku soo noqday dhammaantiinba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo weliba warbixin uu ina siin doono guddoomiyaha xisbiga USP, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey ee xilka iska saaray in madashan quruxda badan leh aynu ku kulanno. Intaasi kadib, anoo soo dhoweyn doona dadka halkan ka hadli doona oo aan jecelahay in wakhtiga ay ka faa'iidaystaan oo muddo kooban ay hadalkooda ku soo afjaraan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka tageen laba wiil oo u dhintay heestii iminka halkan idinka baxaysay ee Soomaaliya Toosoo darteed, magaalada Boorama, gobolka Awdal. Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacatana ama ku dhaawacanta shirkaasna, hawshaa Ilaahay ha u sahlo oo caafimaad sareecna ha siiyo. USP waa urur ama xisbi ay ku bahoobeen saddex gobol. Sharaxaadiisa saddexdii gobolba waa goobjoogayaal madasha fadhiya, iyagaa hadli doona. Waxaynu bilaaban doonaa, waaya wax yaru kaadiya haweenow idinkoo raalliya. Waxaan ku bilaabi doonaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxa aan u yeedhi doonaa Sheekh Axmed Macalin.
أنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahad oo dhan ay u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaas ayada culimmada markay fasiraan waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay adeecaan oo aysan ku caasinin. Waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina loo shukriyo oo lagu kufrinin. Waxaa laga wadaa baa layidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu xasuusnaado mar kastaba oo uusan iloobin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku yidhi oo kaleeto: fadkuruunii adkurukum washkuruunii walaa washkuruunii. Ixusa, anna waa idin xusayaay, igu mahadiya, ha igu kufrinina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh dhammaan oo dhan. Kadib waxaa mahad iska leh qabanqaabada iyo maaragtay xafladan quruxda badan walaalaha soo qabanqaabiyey ayaa maaragtay ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofkaan dadka ku mahadinin ixsaanka iyo wanaagga ay noo sameeyeen, Ilaahay kuma mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marka saddexaad ururka iyo maaragtay mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran, soo dhowaada. Ayagana maaragtay waan salaamayaa salaanta Islaamka maaragtay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa un inaan laba xadiid aan tilmaamo, waqtiga iska yar. Hal xadiid wuxuu ku saabsan yahay mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta ayuu la hadlayaa, qof kasta oo mas-uula. Xadiidka labaad wuxuu la hadlayaa dadka mas-uulka laga yahay. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Kulligiin ama dhammaantiin waxaad tihiin dad mas-uul ah oo wax la raaciyey. Arijir baa tihiin, arijir. Kulli qof walba waxbaa la raaciyey. Markaas wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walbana waxaa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Marka dadka madaxda ah ayaga ayaa ugu horreeya. Nabiga sal lla alay slam wuxuu dhahay, alimaam, qofka imaamka ah oo mas-uulka ah ayaa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtamaya shacabka uu mas-uulka ka yahay, ha ahaadaan maaragtay maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta nala joogo ama dhammaan kuwa Soomaaliya maaragtay joogaba, kulli mas-uuliyin dhan baa lala hadlaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinayo shacabkooda iyo qaabkay oola dhaqmayeen iyo qaabkay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinaya. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalam, marka imaamka ayaa ka mid oo ugu horreeya qofka mas-uulka ah oo madaxweynaha ah oo wasiirka ah oo xildhibaanka ah, jagada uu hayo ummaddu u hayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtama, yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas ayada waa arrin la rabo qofka inuu maaragtay intay tabartiisa ah oo karaankiisa ah, walaalayaal, uu dadaalo. Waxaan leenahay marka mas-uuliyiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka aad qaadan ha idiin fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha idiin fududeeyo xilka asaga ah. Marka intii tabartiina waxaan leeyahay dadaala. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, alrajulu mas-uulun, qofka ninka ragga ah waa mas-uul. Wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ayuu mas-uul ka yahay, waana la weydiinayaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la raaciyay oo reerka ah. Ilaan shacabku wuxuu ka yimaada waa guri. Shacabkan maaragtay aad arkaysaan, nin walba wuxuu ka yimaada guri, hooyo iyo aabba ay maaragtay ka yimaadeen. Marka waa la weydiinayaa. Hadday guryuhu hagaagaanna shacabku waa hagaagaya, oo dadka mas-uuliyiinta waxaa weye way u fududaanaysaa howsha ay hayaan. Waxaa kaloo Nabiga alay slam uu yidhi, gabadha ama haweeneydu waa mas-uulad, waxay mas-uul ka tahay gurigeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeda dhammaan. Taas marka waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta, walaalayaal, xilka aad qaadeen, Soomaaliya waxay tahay nin xil qaadi eed qaadi. Kolley intii tabartiina dadaala ayaan leeyahay, waan idinku soo duceynayaa. Xadiidka labaad wuxuu la hadlayaa dadka shacabka oo racyada oo maaragtay mas-uulka laga yahay. Wuxuu Nabi sal allahu alayh wasalam uu leeyahay, aljamaacatu raxma, oo aljumuucu sida lafdiga xadiidka uu kala duwan yahay, raxma, waalfiraaqatu cadaab, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Nabi sal allahu alayh wasalam, midnimada ama shacabka ama maaragtay waxaa la yidhaahdo unity, midnimada iyo racyadda iyo dadka waxa weeyaan waa dallad la hogsado. Wuxuu yidhi Nabi sal allahu alayh wasalam, waa raxmad, waa naxariis. Kala tagtagga iyo khilaafaadka iyo kala cararkana waxaa weye waa cadaab. Alfiraaqatu markii dabada laisu jeediyo oo laisku xanaaqo oo laiskhilaafo oo la kala tago, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Waa fashilaad, soo ma? Waxaa ka dhalanaya waa fashilaad. Marka waxaa ka dhalanaya waxaa weeyaan cadaab, oo kan hadda maantana daba socdaa dhowr iyo labaatanka sana ah, soo ma? Markaa midnimadii weynay maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay cadaabka maanta aan guranayna daba socdo. Marka walaalayaal, midnimadaas ayadana in la ilaaliyo, shacabkana ay ku caawiyaan dadka mas-uuliyiinta maaragtay ku caawiyaan, oo markaa iyadee guryihii la dhiso, shacabkii la baraarujiyo, oo markaas iyadee laga hadlo maaragtay nabadgelyadii, oo laga hadlo maaragtay horumarkii, waxbarashadii, caafimaadkii, jidadkii. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa dadka mas-uuliyiinta in lagu kaalmeeyo, ayaguna ay marka hormuud u noqdaan, maxaa la yidhahdaa, hormuud ay u noqdaan dib u dhiska dalka, midaynta, walaaltinimada, kalgacaylka, maxabada, jacaylka. Yani waxaa Soomaalida xukuma mahdaa caanadaati dabadoo la qabtaa, soo ma? Nabadii iyo midnimadii iyo jacaylkii iyo wanaaggan haysan jirnay waa naga daatay. Waxaan u baahanay inaan ka daba tagno oo aan soo celinno. Ragga soo celin lahaana mas-uuliyaddooda qaar way fadhiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay arrinta ha u fududeeyo. Waxaana loo baahanya dhammaan walaalayaal inaan ka shaqayno midnimada, walaaltinimada, jacaylka, maxabada, kalgacaylka, horumarka. Waxaan ku darayaa hal xadiidu Nabi sal alay wasalam uu leeyahay, mathalu lmu'miniina fii tawaadiihim wa tacaadifihim wa taraaxihim ka mathali jasadin waaxidin. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, ummadda muslimiinta siday iskugu naxariisanayaan, siday isu jecel yihiin, siday iskugu tanaasulayaan, siday iskugu dhimrinayaan, sida yacni midba midka kale u gacan qabanayo, waa hal jir buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halka jir ah qayb ka mid ah hadday jirato, yidhi Nabi sal ly slam, ama ay xanuunsato, qaybta kale waxay ugu yeeraysaa soo jeed iyo caawa dhan. Marka ummadda Soomaaliya waa ummad walaalo ah oo hal ah, oo diinteedii iyo dalkeedii iyo dhammaan kulli oo wada hal ah. Marka waxaan rabaa inaan midnimo ka shaqeyno, unity laga shaqeeyo, jacaylka laga shaqeeyo, horumarka dalka laga shaqeeyo.
Insha Allah waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtiga waa iska yaryahay. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Aad baan horta u salaamayaa mudanayaal marweyn, runtii kasoo qaybgalka iyo sida sharafta le aad u soo ajiibteen casumaadii aan idiin fidinay iyo soo dhaweyntii guddoomiyaha USP Siciid Jaamac Qorsheel. Waxaana farxad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan idinkoo isku duman, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halkan magacooda ka muuqdo oo haddii ahaan lahayn jaaliyadda reer Khaatumo, Awdal State iyo Maakhir State. Intaas ka bacdi, insha Allah, maadaama aan aniguna aan ka tirsanahay jaaliyadda reer Minnesota, wasiirka ama guddoomiyaha USP sidoo kale waxaan leeyahay welcome guddoomiye, kusoo dhawo Minneapolis jaaliyadaada. Runtii aad baan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar afraad iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan kaga gudbo soo dhaweynta, runtii anoona ixtiraamaya waqtiga oo waqtigu aada u yaryahay, u kooban yahay, aroortiina ay iska maalin shaqo tahay, insha Allah aana rabo dadku maadaama aanu maamulka ka mid nahay in nala kaga daydo soo gaabinta. Insha Allah waxaan leeyahay mar kusoo dhawaada. Taa haddaan ka gudbo, USP waxa weeyaan waa urur u taagnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan xilligan maxaa keenay. Xilligan waxaa keenay baahidii loo asaasay ayaa maanta muuqatay inay taagan tahay, oo ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa weeyaan annaga qabiil annagoo ku shaqeynay sida ka muuqata ururka iyo dadka ku abtirsada, waxa weeyaan waxaa keenay annagu qabiil waxa noo ah ninkii midnimada ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Islaamiyeed, dhaqan hadday ahaan lahayd iyo haddii diin ahaan lahayd intaba taageera. Ninkaas anaga ehel noo ah, walaalna noo ah. Anoo waxaan hadal kusoo gaabinaya, dadka qaar baa waxay ku oranayaan USP Awdal waaba ka fog tahay, maxaa Awdal ku daray? Taas waxaad gara ka macnaha jawaabteeda ah xilligii la sameeyey Awdal iyo laysku daray isteedada tan oo ay USP samaysteen, communicationku aad buu u yaraa, wadahadalku isheldu waa yaray. Waxaa laga yaabaa inaanayba laba reer labada state kasoo jeeda is arki jirin. Laakiin maanta waxa weeyaan adduunku waa one village, hal magaala la wada degan yahay. Waxaa laga yaabaa thousands thousands inay hal magaala wada degan yihiin. Baahida markaa maanta waxaa inay niyad jabiso taasi maaha, waa inay aynu kasii labalaabnaa baahidii ay awayaasheen iyo adeerayaasheen intii naga horreeyay ay dareemeen. Marka waxaan leeyahay raallina iga ahaada, mase intaasaan kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka sharafta badan ee halka ka soo qayb galay iyo intii soo qamaqaabisay iyana midda labaad bay leeyihiin. Aad baan ugu faraxsanahay caawa golahanaynu joogno oo USB oo waagii la asaasay aan joogay anigu iyo gogoldhigeedii u horreysay iyo kii lagu qabtay Kol Khaatumo iyo markay ka qayb gashay muxuu ahaa intiqaabka. Waxay u badanayaa hadalkaygu aniga asaaskii USB aan dib u jalleecno. Wuxuu ahaa 59-kii waa la asaasay, bishii iyo waqtigii maalintii garan maayo. Wuxuu gogoldhiggii u horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Boorame oo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo muxuu ahaa waddankaa hadda muxuu ahaa gobolkaa la yidhaahdo Awdal iyo gobolka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag, magacyadaa markii dambe la baxay oo fiday, dadkii ka yimi halkaasay isugu yimaadeen. Gogoldhig baa loo sameeyey. Ballankii dambena wuxuu noqday Laascaanood, meesha aada maqasheen oo taariikhda leh oo Gol Khaatumo. Gol Khaatumo halkaasaa lagu idibada loogu aasay asaaskeedii iyo idaaradeedii iyo dadkii madaxda u noqon lahaa intaba. Dabadeedna intiqaabkii baa soo dhowaaday bisha la yidhahdo February Oo maxay ahayd, 17-keedii baa doorashadii dowladnimada loo gudbaayey oo baarlamaanka lagu dooranayey laga sameeyey. Halkaasaa muxuu ahaa baarlamaanka lagu doortay. Waa joogaa anigu markaa, inkastoo dadaydu yaray, dad baa le dadkii waagaas joogay cidiba kama joogto. Marka habeenkii sanduuqyadii lagu ridi doonay berrito waraaqaha lagu dooranayo baarlamaanka raggii, anigu waxbaan ka ilaalinaya habeenkaa, aniyo nin kale oo la yidhaahdo Axmed Maxamed oo Shabeel lagu naanaysi jiray. Markii waagu beriyey loo dareeray doorashadiina waa ka qayb galay oo foodka waxaan ka bixiyey oo muxuu ahaa doorashadu ka dhacaysay local governmentka Boorame oo hadda weli shaqeeya ama hadba la cusboonaysiiyo meeshu ku yaal hadda ii muuqato, inkastaan ka fogay muddo badanna ka maqnaa. Marka doorashadaas si guulle oo aada iyo aada u fiican oo nadaamsan bay meel walba Soomaaliya uga dhacday. Waxaa la iska dhowraayey Ingiriiskii uu yidhi haddii meel keliya ay ka dhacdo wax dagaal u eg ama dagaalba waa la burinayaayo waxaasu socon maya. Saddex xisbi baa ka qayb galay, USB iyo SNL iyo xisbi la oran jiray NUF. Labada tani waa wada socdeen, USB iyo SNL. Xisbiga kalese waa ka duwanaayo, waxay iyagu doonayeen in dib loo dhigo, waxbaa xaaladahoodu gooni buu ka ahaa, waana ka yaraayeenoo labadan xisbibaa laba xoog le ahaa. Iyaguna waxay yidhahaan istaageeroo meesha qolo ku badan tahay, inta kalena xisbiga ah ha u buuxiye. Baahidii maalintaa lagu asaasay USB baad waxaad moodaa hadda inay muuqatay in mar labaad boodhka laga jafo oo lasoo nooleeyo. Marka walaalayaal, xisbigan caawa guddoomiyaheediina la joogo, aynuna doonayno inaynu aada iyo aada u taageero xisbiga ah. Mid ka horreeyey baynu halka ku qabanno USB ah oo aada looga soo shaqeeyey oo laga hadlay oo loo mashxaraday, xoogaa buu damay markaa ee in kor loo qaado hadda mar labaad aanuna ka damina, kor loo qaado oo uu shaqeeyo oo dhul badan laga furo dadka meelaynu joognaba, dibad iyo gudaba baynu u baahannahay. Waa xusbi guuleed, waa xusbi muxuu ahaa aada iyo aad markii la asaasay qayb wanaagsan ka qaatay oo nabadgelyadeeda iyo sharafteeda iyo wax walba leh. Marka markii dambena kowdii habeenkii muxuu ahaa 26-ka Juun oo muxuu ahaa aynu qaadanaynay, Ingiriiskuna ina ka guurayey, oo muxuu ahaa 26-kii habeenkaana waa joogay, Hargeysaan joogay, laysoo bedelay. Ninkii ahaa badha saabka 25-kii buu ka caraabay oo ka tegey. Waxaa bedelay High Courtka Ingiriiska, maxkamadda sare ninka madaxda ka ah uu doonaya inuu wareejiyo saxeex markaa inuu muxuu ahaa dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka guuray oo xorriyaddiisii oo buuxda qaatay buu saxeexay. Subaxaana waa jaagnahay oo halkii salaanta lagu bixinayey baan aad bay igu muqanaysay. Waxaa hareeraha waxaa boodhkan la fuulo saaraa isagii iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Jaamac Cali Qoorsheel oo muxuu ahaa habeenkaa la soo wareegay, ku-xigeenna ahaa dirayska madax ka noqday, iyo ninkii militarigu 6 bilood buu ka dambeeyey muxuu ahaa ay iyagu sii hayeen inta koonfuriyo laysku darayo ciidan loo samaynayo.
Biliisku ciidankiisu waa dhisnaa, laakiin militariga saraakiil yaryar oo markaa soo baxaysa maahaane ciidan sare oo saraakiila ma lahayn. Waxaa lala sugaayey koonfur 1da Julay marka la israaco, markaas in ciidan madaxda sare oo xaggaasa cid laga soo diro oo ay markaas iyagu jagadii buuxiyaan, Ingiriiskuna ayna ka tago. 6 bilood bay sii hayeen oo ay ku simayeen Soomaalida cid hanan karta markaa qabata jagada. Markaa walaalayaal, yaan hadalka sii badinay. Taariikhda USB waxa weeye taariikh soo shaqaysay, sharaf badnayd, magac badnayd, rag mas-uuliyiina oo sharaf badan oo loo xulay ay ka soo baxeen USB. Afar wasiir baa la sameeyey markii hore: Maxamed Ibraahim oo Cigaal oo prime minister ah, Cali Garaad Jaamac oo wasiirah, Ibraahim Xaaji Ibraahim, muxuu ahaa magacii, Xaaji Ibraahim Nuur, haa, Xaaji Ibraahim Nuur oo isna wasiirah, iyo Axmed Kaysi oo isna wasiirah. Markii dambe waa tii ay dhacday afar la israacay. Adigu dowladan jacaylka laysu qabay, dadku sida uu yahay, quruxda dhulka ka muuqata, roobka iyo barwaaqada Ilaahay ku manaystay, oo aad mooddo sanadkaasu inuu ahaa sanad barwaaqo hibe iyo wata khayrkiisa. Gabdhuhu waxay odhan jireen lixdankaa iga reebin markii lagu jiray muxuu aha qabanqaabada iyo waxqabadka, war lixdankaa iga reebin. Weligooday wanaagsanaayeen, khayr Allaha siiyo gabdhuhu, aad bay sharaf u ahaayeen. Haddana waynu ognahay intii dhibaatadu dhacday qaybahay ka qaateen iyo sidii ay dhulka dadka u hanteen dibad iyo gudaba. Markaan tago xawalaadaha waxa wax ka diraya gabdhay u badan yihiin, waa u ducayaa, khayr Allaha siiyaanu leenahay meelay joogaan. Waa inaynu madaxnimada iyo waxay tareen iyo waxay kasbadeen, waa in gabdhaha abaalkoodii la mariyaa baan anigu leeyahay. Marka waa ka baxayaa taariikhdii USB na caawi hadday soo noolaatay, aan hareeraha qabanno, waxaynu doonaynayna gaadhsiinaysaa. Saddexdaa gobol haddii ay muxuu ahaa midoobaan, hamad badan baa hoos u dhacaysa oo dad aan muxuu ahaa hadda wax sheeganaya bay ay ku yaraanaysaa waxay sheeganayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan reer Khaatumo, reer Maakhir, reer Awdal, reer Salal, reer Saylac, reer dhammaan USB. Horta marka hore waxaan uga mahad celinayaa wasiirka ama guddoomiyaha USB, Siciid Qorsheel, nasiib inaanu u yeelano inuu inoo yimaado, inoo warramo, shaqadu inoo hayana uu inoo sharaxo ama sidaynu ugala qayb qaadan lahayn uu caawa marti inoogu yahay halka kan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayaa haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia inaad halkan ugula kulanto caawa. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhaha iyo ragga iyo dhallinyarada kasoo qayb gasha shirka, sida aad usoo ajiibteen, usoo sharafteen USB iyo guddoomiyaheeda inaynu soo dhaweyno, tusno taageeradeenna iyo walaaltinimada inaga dhexaysa. Taana idinkaa mahaddeeda leh. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Anigu waxaan leeyahay guddoomiye, haddaanu nahay, haddaan anoo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia, jaaliyadeeda Minnesota degan oo aan si fiican uga warhayo ilaa intii madaxweyne Cali Khaliif jagada loo idmayna aan guddoomiye ka ahaa. Jaaliyaddani waa jaaliyad u haraadan hoggaankaaga, jaaliyad weeye soomaalinimadu sideedii ay ka tahay, jaaliyad jecel weeye cadaaladda, jaaliyaddii gol Khaatumo magaceedii la baxday weeye, Khaatumo State of Somalia halkaasuu ka yimi. Jaaliyad taageersan weeye unity-ga Soomaaliya.
Jaaliyad u dooda weeye xuquuqda Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Annagu haddaanu nahay Khaatumo State of Somalia, waxaanu cambaaraynaynaa dhilka ka dhacayo kale maalintii dhaweeda kubadda lagu ciyaaraya Boorame. Waa wax ka dhici kara Laascaanood, waa wax ka dhici kara Baran, waa wax ka dhici kara Ceerigaabo, waa wax ka dhici kara meel kasta oo maamulkaasi uu joogo, ay dadkii ay iyagu xukumayeen qoryo AK-47 la soo baxeen markay midnimada Soomaaliya calaamad ku saabsan ay dadkaasi muujiyaan, iyagoo jenaraallo Etoobiyaan iyo Hargeysa u fadhiyaan. Waxa weeye aad baanu u cambaaraynaynaa, waana waxa aanu ka dhiidhiinay inaan dadka iyaga saas loo bahdilin, dhulkooda xabada lagu furin. Insha Allah guushuna waa soo dhowdahay, waana dadaalaynaa. Haddaanu nahay reer Khaatumo, annagu USP dee waanu ahayn, weligayana waa nahay, iminkana waa kugu taageersannahay xilka aad u qaaday. Marka guddoomiye, kusoo dhawow communitygaagii, taageero naga filo nooc kasta leh, halgan kastoo aad u baahantid inaanu iskaga garab taagno. Anigoo guddoomiyihii jaaliyadda ballan baan kaa qaadaya inaan abaabulkeeda ka qayb qaato. Annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, midnimada Soomaaliya waa naga dhab, ta Awdal State iyo gobollada USP na waa naga dhab, Maakhir waa naga dhab. Dadkaasoo dhan waa walaalahayo, dadkii guusha Soomaalinimada isla keennay weeye, caruurtoodii baanu nahay. Adigu adeer Caabi wuxuu ka sheekeynayay markii la aasaasayay USP iyo gol Khaatumo, annagu ubixi kacaankaanu nahay, welina waanu aaminsannahay. Soomaaliya wixii ka dhacay waa ka wada warqabnaa. Dhibaatooyin ku filan qof walba qoys iyo personalba way soo gaadhay. Dadka meesha fadhiya aniga agekayga u badan yihiin sidaan anugu garafilayo. Waxaa naga lumay career dhan oo waddanka iyaga aanu ka hirgelin lahayn, energyga iyaga intaanu haynay, intaanu aqoontayada gelin lahayn. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo aqoon kasta leh, kuwa siyaasiyiina, kuwa dhaqaalayahana, kuwa injineeraa, kuwa caafimaadka ku takhasusay. Marka intaasoo awooda, kuwa dhaqaale badan haya oo aanu maanta dalkii gelin lahayn, Minneapolis baanu la fadhfadhinaa. Waxaanuna keennay, waxaanu mucaarad ku nahay maamulka ka jira dhulkeenna, gobollada waqooyi, oo dad aynaan inagu u xilsaarin ku qasbaya inay iyagu u taliyaan, oo dhaqaalihii hoos u dhigaan, oo siyaasaddii hoos u dhigaan, oo taariikh beena ay u akhriyaan carruuraheennii, innagoo soo taagan maanta oo inagu aynu u nahay walaalo iyo wiilba. Marka aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad hoggaankeeda qabatay, waana kugu taageersannahay, waana kusoo dhaweynaynaa, aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Thank you very much.
Horta Cali Xaraare uu ku mahadsan yahay arrintaa uu soo qaaday. Arrintaas muddo horay ahayd, wakhtiga sheegi maayo, waxaa laga yaabaa wakhtiga inaan dhalanba. Waxaa kaloo jirtay kelmaddan waan kusii daray. Wuxuu yidhi nin Kuubaana noo yimiday oo ku jiray muxuu ahaa dowladda Kuuba. Markaan caytanay, sagaal baan ahayn markaa arday, intii kale way iska joogeen, laakiin sagaal baan intayada ahayn markaa mudaharaadkaa dhigayay. Wuxuu nagu yidhi: "Arday baa tihiin, iska jooga, wax iska barta, shahaadihiinna qaata, markaad waddankiinna ku noqotaanna nacaaya." Annaga caydii baan sii wadnay, waxbaa naga sii xadbatana, saasaa lagu soo musaafuriyey. Taan ka baxo markaa. Markaa marweye mudanayaal, horta aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa sidan sharafta leh halkaad u timaadeen. Wasiir Siciidna aad baan u salaamayaa. Wasiir Siciid isaga laftigiisa muddo dheer baan soo wada halgamnay. Waxaan halkan ka sheegayaa 1991-kii bishii May 18-keedii magaalada Ottawa wada deganeen Siciid. Annagoo Ottawa wada degan ayaa gruubkan markaa iminka Hargeysa joogay magaalada Burco waxay kaga dhawaaqeen goytaan ayay kaga dhawaaqeen. Waxay bishu May 18-keedii 1991-kii. Aniga, Siciid iyo gruubo kale oo nala wada joogay muxuu ahaa magaalada Ottawa mudaharaad baan qaban qaabinay. Baarlamaanka Canada hortiisa ayaan ka mudaharaadnay in arrintaa aynay ahayn arrin dadka waqooyigu isku raacsan yihiin oo kooxuuni ay wataan. Waxay halgankii waan sii wadnay oo intii aan joogno dhan baa hangalka waan wada wadnay. Markii dambena dowladdii Soomaalida ayaan ka wada mid noqonnay 2011-kii. 2011-kii markii aan Xamar tegnay, muddo bil ahayd, maalin walba aniga iyo Wasiir Siciid iyo wasiirro kale waxaan taagnayn airportka Muqdisho, waayo markaa abaare xoogaa dhacay oo markaa dadku waxay ka soo qaxayeen beerahay, ka soo qaxayeen magaalada Muqdisho imanayeen, xerooyin qaxootiyo badan baa markaa dowladdii la furay.
Wufuud badan baa markaa imanaysay, maalin iyo habeen iyo ilaa malaha habeennimada ayay wufuuddu imanayeen. Marka waan wada taagnaan annagoo weliba sooman oo runtu dee dhibaata jirto. Markaa Siciid halgankaa dheer baan soo wada galnay. Markaa wasiir Siciidna dee wuxuu ahaaba dadkii ugu firfircoonaa ee xoogga u shaqaynaya. Markaa kulley aad iyo aad baan u salaamaya. Halgankaa aan ka sheekaynayo, annagu group ahaan 1994-kii magaalada Ottawa annagoo degan waxaan abuurnay Awdal Republic. Marka maxaan uga jeednaa annaguna in muxuu ahaa dee kolley Soomaali haddii ay sidan noqotay aanan dadna ku hamiyayaan in waddankii ay kala gooyaan, dee hab kaloo lagu horjoogsada kaasaan u arkaynay. Marka markaan Awdal Republic lahayn in Ottawa joognay, waxaan ka koobnayn dhalintii markaa ama dadkii dee waayeelka ama giddi aan ku joognayn markaa abuuraynay, waxaan ahayn Gadabuursiya Ciise baan ahay iyo Ciisaan ahayn run ahaantii, oo halkaa moogtay qabiil ahaan umaanu samaynayn, dadkayga degaanka areadaa degan ayaa markaa u samaynaya. Markii dambana 2005-tii Awdal State baan bixinay. Magaca maxaan u bixinay? Awdal Republic bay awal ahayd, laakiinse Soomaali baa ku qortay muxuu ahaa sharciga in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqonayaan state. Marka magaca stateku halkaasu ka yimid bay ahayd. Shirkii Carta Soomaalidu waxay ku heshiisay 18 gobol. Dad badan baa 18-kii gobol ka xanaaqay arrintan. Markaa labada gobol iyo wixii ka badan shirkii Embagaati baa la soo geliyay iyadoo laga baxsanayo 18-kii gobol. Taariikhaan baan igu daraya. Aanu soo noqdo waqtigaan soo inagu moogta cidhiidhiya. USB aanu soo noqdo. USB laftigeeda dadkii waagaa joogay ee 58-kii joogay waxay arkayeen waxa soo socday arkayeen. Run ahaantii dad aad u aragti dheer bay waxay arkayeen waxaanay ku ordayaan dee waaga ay ku orayeen. Waad ka aragtay TV-yada in daraad ama dharaare dhoweyd magaalada Boorama dad qaadaya Soomaaliya toosaay rasaas lagu furay. Marka markaan clipkaa daawaday TV-ga waxaan is idhi qofka ku dilaaya Soomaali Soomaaliya toosaa isku tiirsaday ma wuxuu rabaa Soomaaliya kala daataay? Marka macnihi waxa weyn fikirkiisa iyo falsafadiisa waa Soomaaliya kala daataay. Qofka ku dilaaya Soomaaliya wax qabsaday waa qof leh Soomaaliya isdilaay leh. Marka wuxuu ina tusayaa qofkaasi afkaarta ka turjumaysa iyo de wuxuu u socdo ina tusaysaa. Qofka lagu dilaayo Soomaalin yani laande oo Soomaali ka baxso, macnihi waxaa lagu dilayaa qofkaasi waxa weeyaan ummadda kala daadi oo dee fararuqa noqoto. Marka odayadaa joogay waagta iyo dumarkaa waagaa dee joogay 58-kii garaad bay lahayn, waxbay sii arkayeen. Innaka laftigeenna waxay nala gudboon 1960-kii sidii nagu dhacday inay nagu dhicin. Soomaali waan jecelnahay, dadka Soomaaliyeedna waa dad walaalaheena. Magaalada Muqdisho waan ku noolaa, Jowhar mar baan deganaa waan ku noolaa. Waxa weeyaan qabiil ma jiri jirin. Dadka Soomaaliyeedna waxay ahayn dad wanaagsan oo dadka soo wada dhaweeyay. Marka Soomaali Muqdisho iyo meel kale iyo in iminkaan ku xakunno khilaaf dagaal oo dhacay awgeed ayaa dadku moogtay maanta la yidhaa oo magacyo xun loo bixiyo waa ceeb. Dadku dad wanaagsan bay ahaayeen. Marxaladdanna waa marxalad Soomaali oo dhani martay, kamana baxsanayno. Laakiinse mid baa jirta, iyadoo haddana Soomaali la wada yahay, haddana in la xisaabtamaa fiican. 60-kii markii xorriyadda la qaatay sharci baa la qoray. Sharcigii la qoray run ahaantii dadkaa ka yimid waqooyiga oo dhan u dulmaayey. Wuxuu dulmaayey waqooyigu lix district buu ahaa, koonfurtuna lix gobol bay ahayd. Iyadoo taa ay tahayba haddana Constitution Act of the Union waxaa ku dhex qoran lix region iyo hal region baa ku dhex qoran. Marka dambe laba laga dhigi doonaa, laakiinse lix region iyo hal region baa ku dhex qoran. Gobollada innagu aan ka soconno ee bariga iyo galbeedkaba leh wax horumara oo ilaa maantada la odhan karo ilaa 60-kii ka hirgelay ma jiro. Inkastoon hadalkayga jeclaadana inaan balballaadhiyo, waxaan ku soo leeyahay innaku haddii aan tashan weyno oo farifool ma dhaqdaa layidhi, keli keli waxaad noqonaysaa libaax baa kaa heli cidla, waa lagu cuni, waad baabi'i. Markaa sidii aynuu soo dhaqmaynay ilaa 58-kii ilaa maanta, dadkaa USB baan ka hadlayaa, run ahaantii wayna bedelno. Halkan 2013-kii shirweynaan ku qabannay oo ahaa USB ahaa. Nicholas Kay baa yimid, waan la kulannay annagoo dhan, waraaqaan u dhiibnay, qadiyadda dhulkaasoo dhan waan uga sheekaynay. Siyaalahaan ula xisaabtamayno dowladda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah had iyo goor alle inaan barino un maaha oona taageeraan idhaahna maaha. Qof kastoo Soomaali u ordaaya madaxtinimadeedu hadduuna ina qirsanayn waa inaan loo codaynin. Hadduuna qirsanayn in aynaku gobollada aan degannahay ay maamul xaq u lahayn waa inaan loo codaynin. Xildhibaanada baarlamaanka ku jira Xamar waxaan faraynaa oon leenahay Qof kasta oo u ordaya madaxtinimada Soomaaliya ama xil Soomaaliyeed waa inaad imtixaan ka qaadaan oo tidhaahdiin hadday daacad kaa tahay, kaama rabno muxuu ahaa inaad kelmad midnimo afka ka tirtiraahdo, laakiinse waxaan kaa rabnaa adoo caddaynaya inaad tidhaahdo gobollada dhulkaas degan ee halkaa iyo halkaa iyo bariya galbeed bale waqooyiga xaq waxay u leeyihiin inay maamul samaystaan, xaq waxay u leeyihiin inay Soomaali ka mid yihiin, xaq waxay u leeyihiin inay horumar gaadhaan. Ilaa 60kii waxaan idhi xornimo ilaa intaanu soo soconnay wax horumari kama dhicin. Runtii waxaynu u baahannahay in dekada laynoo dhiso oo Saylac laga dhiso oo Lughaye laga dhiso oo Ceel Sheekh laga dhiso oo laga dhiso muxuu ahaa Laasqoray laga dhiso oo moogtay Baran laga sameeyo airport, Buuhoodle laga sameeyo airport, Laascaanood laga maaha. Waxaynu baryayno waa wax xaqeennii weeye. Mucaawamooyinka faraha badan ee meel kastana ka imanayana dee xaq baan ku leenahay. Marna moogtay hadadeed waxaan leenahay sidii hore aan bedelno, adduunka meel kastoo la joogana in USB aan xoojinno, waddanka gudihiisa in magaalooyinka aynu ka wada deganno oo dhan waynu isku wada beegi karnaa, marmar mudaaharadaan wada qabanqaabin karnaa, adduunka oo dhan baan tusi karnaa inaan diidinahay kala go'ida, aanan rabnano gobollo Soomaali hoos yimaada oo qaranka Soomaaliyeed aan meel ahayn hoos yimaada inaanan ahayn baan tusi karnaa. Marka walaalayaal, hadalka waan soo koobaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Sidii ay awowayaasheen iyo aabbayaasheenba ay ku midoobeen ururka USP ayaan maantana halkii aan ka sii wadnaa. Waxaan aan rabnaa inaan halkan aan bilowga ka qaadno USP, iminka dib u soo nooleyno bugaagteedii iyo xeerarkeedii iyo waxay USP ay uga midoobeen ummadaha kale, inagoon isku oodahayn oon geeleen iyo xoolahooginu aynay isgaadhin, oo midna uu xeebtii Saylac joogo iyo Boorame iyo Warsangeliyo ugu shisheeya iyo Dhulbahante. Waxa isku keenay marka hore, waxa isku keenay waa wax cajiibay ahayd moogta oo lala yaabo. Dadkii waxaad moodaa inuu telefoon inay waddankana ma jirin telefoon, inay iskugu xidhnaayeen telefoonadu. Marka waxa weeyaan, ani aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu aabbahay ahaa odayaashii ugu horreeyey ee laga soo doorto degmooyinka Saylac. Marka wuxuu iigu sheekeeyey uu igu odhan jiray USP waxa weeyaan urur ee maaha qabiil. Anuu qabiil ma aha, ninkii moodaya qabiil inuu USP yahayo, qabiil maaha USP. USP waa qaran. Ninkii diidiya nin doonaba, USP waa qaran, waa ummad isku tagtay, sidaan horeba usoo sheegay, iyagoon isku oodahayn. Ta kale waxaan raacinayaa, had iyo jeerna aan ku dara hadalladayda maahmaha yar oo aanu hadalka soo koobaya: afxumo colaadna wax kama tarto, nabadna way fogeysaa. Always waan idhaahdaa moogta intaa, waayo waxaa jira dad badan oo iska macnaysanaya oo USB, war USB maxay sheegaysa, beri hore jirtay bay ku odhanayaan moogta. War USB waxa markii hore jirtay odayaasheennii hore ay garteen ayuunba maantana yaallo. Niman badan oo aqoon-yahana oo dhaqami uu ka mid yahay guddoomiyaheenna Siciid Qorsheel ayaa ka mida oo maanta hoggaan. Marka horta beeni raad male baa layidhi. Beentu waxay raad leedahay ma jirto. Anigaa caynkan iyo anaa waxaan samsanaya iyo anigaa sidan dadka ku maamulaya. Waxa weeye dadkii maamul haddii aad sidii ay rabeen aad u maamuli karayn, maad faraha ka qaadid ood iska daysidba, maxaabad iskugu hawlaysaaba moogta ya. Anoo hadalkaygii soo gaabinaya caawa, nin hadalka yareeyaana ma dhammayn baa layidhi, nin badiyaana waxba kama, nin yareeyaana waxba kama tegin, nin badiyaana waxba ma reebin. Markaas war baan halkan caawa galabtii soo gaadhay anigoo usoo socda xafladan qaaliga ah ee lasoo abaabulay caawa, oday nin walba laga soo qayb galay. Waxaan warkaa xogaalka ah ka helay Jabuuti. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele aabbihii wuxuu ahaa 12kii aqale Ciisaha ee galbeed ilaa bari ilaa iyo Jabuuti.
Markii USP la abuurayay, 12-ka aqle Ciisaba ay u dhannaayeen oy tegeen gol Khaatumo si ay ula qaybtamaan. Marka warkaas xogaalka waxaan ka helay maanta Jabuuti waxa weeyaan guddoomiyaheenu markuu noqdo uu waddankii tago, uu Kenya soo maraya. Marka dambe waxaan maqlay uu war xogaala ku hayaa inuu Ismaaciil Cumar Geele uu u fidiyey iyo dowladdiisuba martiqaad.
Wuxuu ku soo koobay wixii Boosaaso ka xiga galbari, laga bilaabo Boosaaso ilaa Baydhabo ayuu ka warramay. Afkiisa wuu u diiday inuu ka hadal qaado ama uu carabaabo gobollada laga bilaabo Sool, Sanaag iyo Awdal. Mayna Soomaaliya ka tirsanayn dee markaa? Waa maya. Macnaha saas saw isagu u hadlaya waa saas u yahay Xasan Sheekh. Awdal iyo Sool iyo Sanaag waa kuwii keenay midnimada Soomaaliyeed. Xaq bay u lahaayeen in laga hadlo xaaladoodu halka ay ku sugan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan anigu u soo jeedinayaa inay arrinkaasi la saftaan USB. USB waa kuwii keenay midaynta Soomaaliyeed. Hal qodob oo kalean ku darsanaya: waxaa maalmahan ku jirta miidiyaha in la soo cusboonaysiin doono oo la agaasimayo shir la odhan jiray waa dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu qabto Turkiga. Anigu shakhsiyan haddaan ku hadlayo magaca Awdal iyo USB, waxaan leeyahay shirkaasi waan ka soo horjeednaa, waayo ma aha mid wada dan Soomaaliyeed. Haddii cid lala shirayo, ha lala shiro madaxda USB. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa weeyaan jaceylkaan u qabo midaynta Soomaalida, waana ku faraxsanahay. Waxaana ku hadlayaa waxa weeyaan magaca gabdhaha ururka haweenka ururka Calmadow oo ka shaqeeyo gobolada Sanaag, Highland iyo Bari. Waxaan ahay urur oo samafal ah oo u shaqeeyo hooyaday dhalaanka. Sidaad ogtihiin, hooy la-aan wax ma jiraan. Waxaana caawa aan u joognaana ururka dhan. Walaalo, siyaasi ma ku jirno, ma galno, laakiinse siyaasadda waa muhiim inaan ka qayb galno, waayo hooyada markay rafaadayso oo jid uu jirin waad naxaysaa. Soomaali baa nahayo, wadad ma ka dhisno gobolka Sanaag oo wanaagsan. Waa run, miyaa la diidayaa? Hosbitaalahaynina dowlad dhan baan ka tirsannahay, hosbitaalaadna ma naga dhisno. Hadduu dhisan yahayna takhtarahana ma laka bixiyo mishaarkoodii, waayo taas baa keenaysa in anaka siyaasaddan ka qayb galno. Ma ahan inaan necbanahay dowladdan, waa aad baan u jecelnahay, aad baan kuu taageeraynaa. Ururka USB midaynta Soomaalida baa tihidiin walaalayaal, garabkiina waan taagannahay, har iyo habeenna waan ku taagannahay walaalo, ku garab taagannahay. Ilaahayna guulaha kaa siiyo insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo USB, anoo ka mid ah USB, taageerada USB ka mid ah, khaasatanna walaalkeen alwasiir Saciid Qorsheel oo igu dambeysay 2010kii maraan iyagu isugu tagna, anigii asagoo Sheekh Shariifan kusoo dhaweyna meesha. Hadda maanta caawa iyo aan hadda aan after 5 years hadda caawa mar iyo labaad ah asagoo hadda wasiir ah. Marka waa ku mahadsan yahay. Horta wasiirnimadana Allah bixiyo, oo daliilkeeda waxaa ah aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay Nabiyullaahi Muusa maruu la hadlaayo, wajcal wasiiru bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markuu ka hadlaaye rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal wasiira min ahli Haaruuna wa aqi, ilaahu walaalkay wasiir iga dhig uu yidhi. Marka wasiirnimada Ilaahaa bixiyo. Marka waxa wasiirnimada uu helay oo wax Ilaahay siiyey in anagana aan ugu hambalyeeno waay. Marka alwasiir waa soo dhawow. Anaga caawa waxaan u imid taageeradaada inaad waa nagu weyn tahay. Marka qofka markuu yimaadana wuxuu nagu leeyahay inaan soo dhaweyno. Shan arrimood uu qofka islaamka uu ku leeyahay qofka kale waxaa ka mid ah inuu mar qofka marti uu yahay in la soo dhaweeyo. Marka soo dhawow waan ku leenahay. Anaga haddaan reer Minnesota waxaan nahay dad group isku duuban, dad walaala ah. Reer USB na waxaan leenahay dulmi ha qaadanina, dulmiyaan la qaadanin, dulmiyaan la qaadanin. Waxaan ka faa'iidaysanayaa walaalihii lagu labada wiiloo ku dhintay.
Waan idin salaamayaa akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamku, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Waxaan leeyahay Siciid Qorsheel, soo dhawow, welcome to Minneapolis. Ku soo dhawow gacalka ay ugu horeeyaan gabdhaha kuuta koowaad. Waan ku leenahay soo dhawow. Marka xiga, Siciidow, dadku waa abaara keenta iyo ab ogaah. Adigu xilka aad maanta Soomaali u hayso waa ab ogaah, aabbaha aabbihii baa sii ahaa. Ma ahid dadku siyaasaddu abaara keenteeda ku yimid ama looteriga u dheelay nasiibka ku helay. Intaa kadib, USB haddaynu nahay, inaan qadiyadeenna la xishoonno, qarsanno, la cabsanno waa wax ka weyn xagala geel wax guntiga lagu qariyo. Qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan inuu ismuujiyo. Haddaadan isi sheegin, cid ku sheegaysa male. Soomaaliya shan arrimood ayaa laysku sheegaa, laakiin sharciga USB ma dhigayo. Shanta oo la qaato, qori la qaato ayaa laysku sharciyeeyaa. USB uma taal. USB waxaa u taal midnimada Soomaaliya iyo wadajir iyo wanaag sidii ay uga talin lahayd. Hadda iyo dan waxaanu haysanaa, Siciidow, xisaabtayay kaa hoos bixi, 30 xildhibaan oo USB 32. 32daas waxaynu rabnaa inaad ku gorgortanto inaan dhulkan maalinna uu Siilaanyo hadduu xanuunsado, rheumatism qabto, uu Laasqoray ku qubaysanayo, maalintii caanogeel uu u baahdana Laascaanood uu imanayo, maalintuu wadaad qur-aan saarana uu Boorama tegayo. Waa inaad ku gorgortantaa. Madax buu u baahan yahay in loo sheegto. 32da xildhibaan ku gorgortan. Annagu xil ma doonayna, xaldoon baynu nahay. In Soomaali intaasoo qabiiloo USB isu timid qabiil loo lacagta loo geliyo waanu ka soo horjeednaa, mana doonayno, mana qaadanayno. Midda labaad, hadalka in la caddeeyaa wanaagsan oo lala warwareegin. War ma Fircoon baa ninka odhanaya anaa dadkaan leh? War cidna leh ma jirto, Ilaah baana leh. Mana yeelayno in nala yeesho. Waxay xaq u ahayd wixii Ingiriis naga reebay haraadigeennii joogayee. War Shiid Salis baa lagu xiray, ina Cali Shire yaa lagu xiray, midnimada Soomaaliyeed loo xiray. War Taleex dayaarad baa lagu duqeeyey, yaa lagu duqeeyey? Rag baa ku daasha daashoonaya raggii dhiigoodii oo haddana cagta raba inay saaraan ee aan la hadlin. Waanu hadlaynaa, cidna sheegan karta ma leh. Maamul hadduu noqonayana maamulada USB oo is-ogol baa israacaya. Intaa kadib, Siciid, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Hadday xil noqotona madaxweynaha Soomaaliya u istaag, guddoomiyahan ka durug. Anigu waxaan jeclahay wax weyn inaan qabsado. Rag baa waxay ku gorgortamaan markay wax isku darsanayaan, mar un madaxweyne ku-xigeen iga dhig iyo mar un baarlamaanka isii iyo ha isku sharciyeen. Ku gorgortan in xalka Soomaaliya ninka isu keeni karaa tahay. Intaasoo qabaa'il baa ku daba fadhiisata, intaasoo gobol baad haysataa, xal baad u helaysaa Soomaaliya. Annaga USB ahaan dardaarankaan idinka tagay waxaa weeye, taageero dhaba ayaana laga rabaa. Hadda haddaad baxdaan, ha la cabsanina kalsoonidiinni. Taageeruu naga rabaa Siciid, waa la garab istaagaynaa. Asna waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha inuu banneeyo uu tago madaxweynenimo. Salaamu calaykum.
Waan ka xumahay inaan hadlo kuma jirin, marka iga raalli ahaada. Bismillah. Waxaan rabaa un hal qodob inaan ka hadlo, 3 minutes, not more than 3 minutes. Waxaa jira sunan Ilaahay u bixiyey sunanka kooniga ah iyo sunan Ilaahay u bixiyey sunanka sharciga ah. Sunanka kooniga ah waxaa la yidhahdaa sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan inagu xukumin inaynu u shaqayno, laakiin iska yimaada. Tusaale ahaan, qoraxda inay kasoo baxdo bari u dhacdo galbeed oo kale, roobku inuu yimaado oo kale, haddii laba qof isguursadaan inuu Ilaahay ilmo siiyo oo kale. Waa sunan kowni ah. Sunankaas dadka laguma ciqaabo, loomana diro, waa wax iska samaysmaa. Sunanka sharciga waxaa la yidhahdaa Sunanka Ilaahay uu ugu talagalay insaanku inuu u sacyiyo. Oo maxaa ka mid ah? Maalan Maryam markay Ciise dhalisay ee geedka timirta ay hoos tagtay, Ilaahay wuxuu yihi: "Wahuzii ilayk", soo si aad midhaha kugu soo dhacaan soo jiid. Gabadh umushay oo markaa caloosha qaaday oo isla markii umushay oo dhiig ka da'ayo, geed timir intay gacan saarto, Ilaahay muxuu uga jeedaa inuu yidhaahdo soo jiid? Ilaahay wuxuu sharciyeynayaa sunanka sharciga. Waxaa weeye wax kasta oo aad meel ku gaadhaysid waa inuu ficil la socdo. Nabiyullaahi Muusa markii qoomkii uu la ka leexo, soo maaha? Haddana maxaa Ilaahay u yidhi? Usha ku dhufo. Ilaa Fircoon qabi buu ahaa, aan caqli badan lahayn, Ilaahnimo sheegtay. Markii Nebi Muuse la yidhi sunanka Ilaahay dhigay ee sharciga waxaa weeye in aad ficil la timaadid haddaad wax doonaysid, ushaa la yidhi ku dhufo. Ushii markuu ku dhuftay, isagu dhaafay, Fircoon wuxuu qaatay ushii inay wax qabatay. Laakiin Ilaahay sunanka kowniga ah inuu sameeyo mucjiso, xataa Ilaahay inuu sameeyo, wuxuu xataa shardi uga dhigaa inuu qofkani la yimaado sunanka sharciga ah ayuu Ilaahay shardi uga dhigaa. Walidaalika markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa markuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey: jannada ma waxaad ku galaysaa camalkaaga mise waxaad ku galaysaa raxmadda Ilaahay? Rasuulku wuxuu sheegay inuu ku gelay raxmadda Ilaahay. Laakiin raxmadda Ilaahay in aad heshid, rasuulku wuxuu sheegay camalkaagan wanaagsan baa u ah sabab inuu Ilaahay raxmaddiisa kugu naxariisto, kabacdin aad janno gashid. Waxaasoo dhan waxa wey marka waa sunanka sharciga ah. Soo asbaabta iyo musababaadka iyo musababka, saddexdaas waa say isu raacaan, Ilaahay qawaacid buu ka dhigay. Waxaan leeyahay marka tallaabo kasta oo la qaadayaa saacad bay bilaabataa, meelna way ka bilaabataa, basharna wuu bilaabaa.
Fadhiseen, waxaa jeclaan lahaydeen wasiirka oo meel dheer idinkaga yimid inaad dhegaysatiin. Waxaan doonayaa keliya inaan dhaho laba kelmadood oo ah anoo dhammaantiin magaciina ku hadlaaya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda badan reer Minnesota, inaan si sharaf leh u soo dhaweyno wasiirkii hore ee hawada iyo Mr. Siciid Qorshe. Ila soo dhaweeye duulista hawada. In ummaddu ay garato in dadka markuu waddanka u shaqeeyo in loo mahadceliyo. Anigu calanka buluugga ayuu soo shaqeeyey wasiirka. Marka waxaan leenahay, on behalf of Somali community in Minnesota, we welcome you and we honor you, your presence, Mr. Minister. And October 12, 6 maalin ka hor, 1954, waxay ahayd maalintii calanka Soomaaliya la sameeyey. 61 sano ayaa ka soo wareegtay. 3 maalin oo maanta aan joognana waxaan u celebrate garanaynaa sanad guuradii 46aad markii Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday inqilaabkii dhiig ku daadan, mataqaanaa, October 21, 1969. Waxaan labadan taariikhdii xasuunaya waxay tahay 61 years waa muddo dheer. Hooyooyin badan baa jirtay, ummadaha adduunka meel badan baa la gaaray. Aniga Minneapolis intaan ku noolaa 21-ka sano aan Minneapolis deganaa, half of Minneapolis waa dhisantay. Maqraataa ka tihin Minneapolis anagoo joogna ayaa nagu dhisantay. Nabadda iyo wanaagga waa wax la helo wey. Gobollada Soomaaliyeed ee Northern Somalia iyo Southern Somalia, anigu waxaan qabtaa barnaamijyo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo aan aad iyo aad u jeclahay inaan ka shaqeeyo isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waana wax is my calling. Gaalada waxay macnaha bini'aadamka waxay leedahay, what's your, waa inaad ogaataa, and I like Ubax Olol, bini'aadamka hadduusan han lahayn meel ma gaaraysa. Hanka inaad leedahay oo aad doonaysid inaad weligaa laha waa runteeda waa ku qaracmaa markaa arka mid dhahay madaxweyne ku-xigeen baa raadinaya adoo madaxweyne raadin kara. Iswixii hooyaday igu soo korisay wey. Aniga hooyaday, ana agoon baa ku soo koray. Hooyaday Xayba Cabdi Xasan ay soo korisay. One thing ay weligay igala daardaartay waxay ahayd, weligaa ha raadin bay tiri wax kaa hooseeya, and that's what I grow up. Marka waxaan jeclaan lahaa in oo hanka weyn uu Soomaalidu leedahay, hankii awowyaasheen.
Iyo dadkii Soomaaliya midnimadeeda ilaaliyay, Darwiishta, oo hadda magacii Darwiishta dad badan qaar inays afka soo qaadi karin, waa wax laga naxo wey. Soomaali dadkii u dagaalamay 21-kii sano, Daraawiishta, taariikh la inkari kara maaha. Waa taariikh oo proud inaad ku noqotiin. Adduunka ayaa qisaaya halkiina waa farsiin inaan ninkaasi Maxamed Cabdulle Xasan inaan xustiin uu yahay geesi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan geesigaas Soomaaliyeed dadkii u istaagay oo taageerada siiyey markuu u baahnaa, anigu meel bay iga yaalaan, waana garanaya dadkaas. Waxaana aad iyo aad kaga mahad celinaya waxay tahay, sayidku markuu waddanka yimid dhib buu la kulmay, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa taageero siiyey. Muusan gaarin maanta meeshuu gaaray. Marka waxa weeye ururkan aa maanta ku dhawaaqday dib u soo celisiino midnimada Soomaaliya, anigu mana ka faanayo, macnaha wax aan ka cararayna maaha. Proudna waxaan ku ahay inaan ahay nin nationalista, nationalista aaminsan one Somalia, one Somalia aaminsan ayaan ahay. Taas ayaa lagu soo koriyey, iyada ayaa wax ku noqonaya. Anigu weliga waa sheegaa, qabiil meel ku gaari maayo. I know who I am. The only way aan wax ku gaaraya waxa hamigayga hooyaday igu soo korisay aan ku gaaraya waxay tahay, oo hamiga Siciid doonayo iyo hamiga idinka doonaysa aan ku gaaraysa waxay tahay in aad aamintiin waxaan ummadda Soomaaliya naga dhexeeyo, Soomaalinimo, Islaamnimo. Those two pillars, labadaas tiirar ayaa wax ku gaaraynaa haddaad aamintiin Ilaahayna. Waxaan kaloo aad iyo aad loo soo dhaweynaya wasiirka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo xusinaya waxay tahay, Soomaaliya markaan leeyahay 61 sano ay ka soo wartay markii calankaa la sameeyey, imise hooyo ayaa ku dhibaataysan dacafadaha adduunka? Imise hooyo ayaa mataqaanaa meelaha adduunka lagu kufsanaya? Imise gabar oo Soomaaliya oo baddii talaabays ku dhimanaysa? Imise wiil oo agoona ayaa maanta qaxootiyada ku jira? Annagana halkan ayaan fadhinaa. Ummadaha dad ayaa u kaca, u istaaga oo dalba waxa dad duni doonayaan waxay. Haddaad doonaysiin waxa Soomaali ay ku midoobi karto, haddaad doonaysid waxa aniga aan rabo, adna aad rabtid, taasoo ah hal Soomaali nabad ku nool, dariskeedana sharaf ku nool, aana tuug dariskeeda tuugsanayn. Anigu ma ogoli inaan dariskeyga tuugsano. Darisku waa inaan sharaf ku wada noolaanaa. Proud Soomaali baan ahay, Soomaali baan lagu soo koriyey. Haddaanan Soomaalinimada la soo celin, haddaanan Soomaalinimada la soo celin, wiilasheenna iyo ilmaha naga dambeeya nacalad ay nagu ridi doonaan. Mana doonaya nacalad nagu rido. Waxaan doonayaa inaan ogaano inaan Soomaaliya soo celin karno. Soomaaliya waxaan ku soo celin karnaa waxay tahay inaan halkaan ka bilaabno qurbaha, gudahan aan ku noqonno, dadka Soomaaliya la aruuriyo, guryaha xaafad xaafad laga soo dhiso oo bottom up laga soo dhiso guryaha, kadib laisku wada keeno. Waxaan kaloo jeclaan lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee South Soomaaliya ka wada yimid in loo baahan yahay walaalka weyn. Maamaha ayaa hooyaday igu maamaahi jirtay. Anaa forgay, aniga hooyaday ayaa waxay tahay role model. Xabiib Cabdixasan ilaa janaa geeyey. Hooyaday role model maxay tiri? Ratiga weyn ratiga dambe saaqaadkiisu leeyahay. Daad maamahdaas ani curud baan ahaa, meel bay iga dhigtay. Waxay taas ii suurta gashay inaan mar walba suusan walaalkayga dambe u hallaabin, inaan waxyaaba badan iska ilaaliyo. Maxaa tayd ugu sheegaa mataqaane? Walaalka weyn waa inuu samir leeyahay. Southka iyo Soomaaliya iyo Northka ayaa wax loo qaybsadaa. In Northku waqtigoodii yahay, haddaan dadka Soomaali gogosha si fiican loo fidiyo, walaalahayn hadda kuwa naga cararayan wayna soo raacayaan. Waxaan dhisaynaa, waxaan raadinayn oo ah hal Soomaali ku nool. Guulaysta.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan caawa aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaheenna USB Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa intii soo qabanqaabisay ee wakhtiga gelisay. Siciidna waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii aad joogi jirtay, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Minnesota. Caawa waa wax lagu farxo runtii. Dee waynu aragnaa halkan ummad ballaadhan iyo gobollo ballaadhan ayaa isu tegey, horena u midaysnaan jiray oo taariikhdoodii laga sheekeeyey. Marka waxaan leeyahay USB haddii aynu ka dhabayno oo taageerada ay rabto dadkeenna USB aynu isla garab taagno, hoggaamadeenna iyo madaxdeennuna ay sida ay tahay inoo hoggaamiso, insha Allah waxaynu gaadhi doonnaa himiladeenna oo ah inaynu Soomaali ay dib u midowdo, mar kalena ay cagaheeda isku taagto. Sidaa la wada sheegay, gobollada waqooyi xoogaa waxaa laga tegayaa. Gobollada waqooyi saddex gobol baa la sheegay, laakiin waa saddex gobol iyo badh inta USB ku midowday. Waxaynu weli ilaaweynaa
Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer barhkiisa. Marka gobolladii waqooyi waxaynu odhan karraa waxaa halkaa ka dhiman hal gobol iyo badh, gobolka Togdheer barhkii iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Insha Allah iyaguna way imanayaan haddii aynu siday tahay loo shaqeeyo, sida ayaan rajaynayaa.
Magaalo aan joogi jiray oo weliba communitygeeda ragga ka shaqayn jiray aan ahaa, Somali Community of Minnesota, oo ahayd communityyaashii markaas farkutiriska ahaa oo u shaqayn jiray, u adeegi jiray bulshada halkan ku nool. Marka taa laftigeedu waxaan ku darsanayaa nin ka tirsan oo ku abtirsanaya reer Minnesota inaan ahay, oo gaar ahaan qofku markuu meel yimaado waxaa laga yaabaa inuu si yaro qoloodo, laakiin anigu aan ku imi caawa gurigayga ama magaaladeydii aan ku noolaan jiray, anigii, carruurta iyo xaaskaygu, oo aan markaa aan u arko wejiyada halkan fadhiya dhammaantood inay ahaayeen dadkii aan wada shaqayn jirnay, aan wada noolayn, ama service wixii markaa loo baahnaa aanu siin jirnay. Marka aad iyo aad ba aniga farxad labaad ii tahay kusoo noqoshada caawa halkaan imi, oo anoo magacaas gudoomiyaha USP aan imi gobolkan Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo taariikhda leh oo aad ii soo dhaweyseen. Waa garan karaa caawa kolleyba habeen berri shaqa la aadayo oo dadku oo nin walba leeyahay wakhtiga ka faa'iidayso aada maaragtay intaa yar. Anugu markaa runtii aada iyo aad baan marlabaad leeyahay odayaasha halkan jooga dhammaantood, oo ugu horeeyo odayga adeer Caabi, oo taariikhda hadda aanu ka sheekeynayno isagoo nool uu isagu taagnaa. Marka ma rabno inaanu wax khaladno, ee waxaanu jecel lahay taariikhdaas intii anaguna aanu wax ka qaban karno oo ragga aad sheegtay ka soo gaarnay inaanaguna waddadeeda qaadno, sida gabdhuhuna sheegayeenoo lahaayeen abtirsigaas ha la dhammaystiro, hana ku ceeboobin, waana idinka aqbalay. Dadka salaan lama wada gaaro, odayaashii halhalse waa ka taabanaya, gaar ahaan Masheeye. Waxaan uga gol leeyahay mar haddaa qofka wada shaqayseen wasiirka wuxuu xusuusiyey, anigu waaba qaranaye maalintii lagu dhawaaqay go'itaanka ay Somaliland ay ku dhawaaqeen. Sidaa uu sheegay waxay ahayd taariikh aan Ottawa kaga dhawaaqnay oo aan niri iyaantaas waxba kama jiraan, oo aanu fagaaraha u baxnay oo si cad aan u sheegnay, oo weliba USB oo dhan ay ku dhammayd maalintaas. USB qofkama maqnayn. Waxaana filayaa dadka qaarkii inay leeyihiin, war taariikhdaas haddii intii horeba ay aamusaneen, maxay hadda u sheegayaan? Waxaa loo sheegayaa waxaa weeyaan maalmihii hore looma baahnayn oo USB Soomaali weyn hawsheeda ayay ku dhex jirtaa baan lahaa, taayarkaa rogmanayoo shaqaynaya ayaa raalli laga wada ahaa. Taasaa keentay marka in wax badan ay bedelmaan oo marka bal dib loo isu eegeego. Tan kale uu sheegay waa runtiis, wasiir baanu soo wadahayn, laba wasiiro dowlo. Waa wax badan intaanu joogna xataa arrimahaas waanu ka wada hadalay. Waxaa jiray xataa in madaxweynihii Awdal uu noo yimi waagaas, oo aan garanaya gurigayga inaan qada ugu sameeyey 2 maalmood, oo ahayd inaan marna UFCB maskaxdeedaana ka bixin ayay mar walba ahayd, oo dadku ay wada socdaan meel kasta ay joogaan. Waxaan umaleeyaa haddaan taariikhda ka sheekeyn lahaa USB, waxaa jooga ruugcadayaashii iyagu goobjooga u ahaa. Waxaan leeyahay USB wixii loo dhiso un baan sheegayaa, in la dhisay xilliga odayaashu sheegeen oo 1958, 59kii, oo ay iskaga yimaadeen saddexdaa gobol oo ay ku shireen gol Khaatumo la fadhiistay, oo ay noqotay gobol taariikh leh oo maanta ay tahay magaceedii inaanu xataa weli Aan hoos u dhicin oo Khaatimo waxay u qaadatay magacan ay ahayd inay dib u soo noolayso halgankii waagaas jiray, in mar labaad dib loo ukumo ay ahayd. Waxaan leenahay marka USB Soomaaliya isku imaashaheedii iyo dowladnimadii Soomaaliya halgankay ka soo qaadatay nina kama qarsoono. Soomaaliya waxay ahayd in USB ay gaarsiiso midnimada Soomaaliyeed, waana gaarsiisay. Haddii dadka ay ku jireen qaarkood xilligii xornimada loo dagaalamayay inay cagajiid ay ahaato, USB waxooda bannaanka yaaleen, waxayna isku tageen oo ay gobollo kala fog ugu kala yimaadeen oo qaarkood hadda ay yidhaahaan isu booda, maxaa la isu booday? Waxay ahayd in Soomaaliya marnaba Soomaali weyn iyo dowladnimada soo socota aan laga hadhin, Soomaaliya ay mid noqoto. Waa taatay USB ay u taagan tahay, awalna u taagnayd midnimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya iyo Soomaali oo hal ah. Waxaa jirtay markii ay doorashooyinkii oo ka sheekeynaya adeer oo February ahayd, oo waxay ahayd USB tiri ahaan 12 xildhibaan bay ka heshay intii markii 33-kii, 11-na SNL baa heshay, halna xusbigu Michael Mariano ayuu ahaa. Marka sida wax loo qaybsaday nina kama qarsoonayn. Afartii wasiir oo ugu horreeyey waxaa loo kala qaatay laba iyo labo, laba iyo labo baa loo kala qaatay. Odayaashu marka waxay ahayd waxa ay u dagaalamayeen waxa xaqay ahayd, laakiin waxa meeshaas aad moodaa in wax walba ay ka khaldameen markii Soomaali weyn lagu soo biiray oo la yidhi Soomaali weyn baanu lagu hubsaday oo la yidhi alla ilaa wixii lasoo shaqeeyey oo halgankii lasoo galay Soomaali baynu la aadanaa, oo qoladii la hogaaminayay laysla yimi oo la yidhi waa kanoo dowladnimadii waa wadnaa, inay noqotay sidii markii dhoweyd uu Warfaa ka dhawaajiyey in qolada koonfur joogtaa xoogaa ay halkaas ay noqotay wixiiba wariyay ku qurux badan tahay, annagana ugu qurux badan tahay, oo ilaa caawi arrintaasi halka ay taagan tahay, oo aad moodid in ay tahay arrimaha Soomaaliya ay wax ka khaldameen oo la rabaa in la saxo. Siduu u sheegay waa dhab weeyaan. Marka tii oo ay tahay in USB markii ay soomaalinimadii ay halkaa ay dhalisay, waxay noqotay wax ka dambeeyey oo haba yaraatee xataa xusida ma jirin, laakiin waxay waxaasoo dhan ku ilowday oo ay aaminsanayd in ay dowlad qaran Soomaaliyeed mar haddii la helay inay intaasu ku filan tahay oo deeqday oo yidhaahaan waxba kama qabno haddii walaalahiyo kaleeto ay garan waayeen, laakiin waa ku dhex noolaanaynaa, waana ku dhex jiraynaa. Waxaa dhacday marka mar allaalay markii ay xoogaa sidii wax u dhacayeen dadka qaarkiis ay civil war la galay, kacaan waqti soo jirayna uu jiray, waa tii qolo walba dib ugu noqotay meesha ka timi. Waxay noqotay waqooyi markaa inay gooni ay yiraan gooni istaag baan soo intaan hadda ka sheekeynaynay oo May 18-keedii. Waxaa halkaa markaa aan u aragnay haddaanu USB nahay in badan badan haddii arrintaasu sidii la rabay u dhici weyday. Su-aasha ay dadku hadda isweydiin leeyihiin, maxaa USB maanta kow ay u soo kacday? Waxaa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed ayaa waddo khaldan ku socota, dastuurkuu yaallay baa khaldan. Oo muxuu ku khaldan yahay? 18 gobol in wax lagu qaybsadaa ku qoran, mana saxsana, raallina lagama aha. Qolooyinka xagga jirana shan gobol maadaama la ahaa, shantii gobol waxay yidhahdeen annagaa xukuna, annagaa maamula. Halkaasay wax ka khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin maadaama shan gobol leeyahay, sidii Ibrahim Dheer hadda ka sheeganaya, laakiin saddex gobol baaba maxay ahayd kaba soo qaad inay yihiin maxay ahayd USB. Waxa marka ay dhinaca kaleeto oo Somaliland qoladan hadda ay ku tirsanayaan waa laba gobol oo aynu garanno intay la eg yihiin. Waxa marka meesha ka muuqata tira ahaan marka dowladnimadii dib loo soo noqday, 28 xildhibaan bay xaq u heleen inay dowladnimada ay ku matelaan qolooyinkaas Hargeysa maamulkooda uu ka jiro. USB isku darkeeda guud waa 30, labada dheerigana waxay ka imaanayaan otherskay ka imaanayaan, Saasay 32 ku noqdeen. Tirada 32 iyo 28 inay kala badan yihiin ninna kama qarsoona, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dadkii ayaa aaminay inay ku qurux badan tahay 28-ku inay ka hormaraan 32-kii. Waa taataan rabnaa marka in la joojiyo. Madaxda u qaadatay oo hadda gabdhihii ka sheekeynayeen oy lahaayeen dad kale in la siinayo, arrintaanu hadda rabnay USP officially aanu diidannahay oo u taagannahay waxa weeyaan in gobolladaas oo la dulmay oo dulman oo aad ka sheekaynayseen intii ugu yaray Soomaaliya toosa yidhaaheen laba lagaga dilay, lix sideedna lagaga dhaawacay, ma wax la qaadan karaa? Waa maya. Waa sida la sheegay oo madaxdii qaranka aanay dhici karayn inay la hadlaan war maxaad ummadda Soomaaliyeed u leynaysaa. Waxaa marka anagu baaqayagu horena aan u sheegnay, haddana aan sheegaynaa, madax Soomaaliyeed waxaa noqon kara nin Soomaali matala. Soomaaliya dib damba u dhici mayso nin baqaya oo qolo qabiil u axanaya. Si cad baan ugu sheegaynaa, cod dheer baan ku sheegaynaa, raalli ka noqon mayno. Waxaanu leenahay haddii ay noqotay in laga aamuso dadkaa la laynayo iyo wixii xaq loo lahaa, waxaanu leenahay wixii hadda ka dambeeya meelay joogto USB waa u taagan tahay. Hal qof haddii laga dilan raalli ka noqon mayno, waana difaacaynaa, cod ahaanna waa ku difaacaynaa, xaq ahaanna sidii jirta waa ku difaacaynaa, waana hayaan, waana la xisaabtamaya. Soomaalina waa socotaa. Waxaa la yidhi qolooyinkaada kolleyba anugu hadda maxay ahayd sida waxay u dhisdhisan yihiin, waxay u eg tahay Soomaaliya kolley inay hadda maamul goboleedyo ay cagaha la gashay, cagaha ay la gashay dadkii ay markaa halkaa ku noolaa oo waqooyi ku noolaa. Waxaa la yidhi kuwii ugu dambeeyey oo Soomaaliya maxay ahayd maamul goboleedyadii oo madaxweynuhuna ku dhawaaqay, ra-iisul wasaaruhuna ku dhawaaqay, idaacadahana ka maqasheen, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ilaa hadda laysma weydiin war dadkaasu xaggee bay ka tirsan yihiin, yaysay u xisaabsan yihiin. Waxaa markaa halkaa aanu leenahay si cad dad la haysan karo ama dad kaleoo dad kale mateli karaa ma jiraan, nin walba si ay ismatelaya wixii hadda ka dambeeya Soomaali. Warkuna waa cadyahay. Dadka meelaha jira, anigayga laftigaygu waa ka soo shaqayn jiray xilliga qaarkiis oo Puntland baan wasiir ka noqday. Waxaan inii sheegayaa markaan wasiirka ahaa xataa laftigeedu dhowr jeer baan isweydiinay mas-uuliyiinteyda madaxdeedu gobolladaas Sool iyo Sanaag maxaa wixii xaq ay u lahaayeen ee u waayeen. Waxay noqotay madaxdii ugu sarreysay UN-ka shirara ka soo qaybgaleen inaan isweydiino, inaan iyaga weydiino, si official weydiino oon idhaahno maxaa dhacay gobolladaas loo horumarin waayey ama waxay xaq u lahaayeen ku waayeen. Arrintu maalintaa sheegay ilaa maanta waa taagan tahay. Waa arrimaha la raba in la wada ogaado lagana dhaqaaqo oo xaqa loo dhaqaaqo. Maxay tahay dhulkaas? Waxaa la yidhi waa dhul la isku haysto, waxaana isku haysta maamulada isku haysta. Xaggee bay ku dhici kartaa ummad jirta Soomaaliya meel la isku haysta oon ahayn labada gobol may haysaan iyo gobolka saddexaad oo isagu caburinta aragteen Soomaaliya toos xabad loogu jawaabayo ma ahay. Soomaali intii kaleeto waxaa leeyahay faraha ka qaada, ha socdeen, waxaa samaysteen wixii horumar ah oo waxaan hadda la qaybsanayo ama New Deals iyo magac kasta ha loo baxsho. Gobolladaasu waa la matelayaa, dad kalaa matelaya, iyagu ismateli maayaan. Waa in la ogaadaa in iyagu ay xoqooda leeyihiin, ay waxooda ay matelaan. Waxaan ka hadlaynaa anigu USB oo official ugu dhawaaqaynaa waxa weeyaan arrintaa ay leedahay USB qofna qaadan maayaan. Mas-uuliyiinta UN-ka jooga oo Xamar wakiilku ana waa officially waa ugu sheegnay oo waa la shirnay, safaaradaha Soomaaliya joogana waanu gaarsiinay. Shirka la sheegayo oo ka dhacaya Istanbul, horena uga dhacay, inta badanna la tago, waa caddaynayaa. Aniga laftigeedu ragga ka qayb galaan ahaa oo dhowr jeer ka qayb galay shirkaasu. Waxaa la yidhaaho iska photo opportunity, sawir in la tago oo la yidhaaho waa laysu soo sawiray.
Waa lagu shiray, wax aan ahayn oo haba yaraatee ka jirta ma jirto. Waa caddaynayaa, maaha inaan leeyahay khaa'inul waddan baa taho, waddankii kelmadihiisii qarsoonaabaad kor soo sheegaysa. Waxaan leeyahay maaha ee dadka matela dadkaas oo shirarkooda ka qaybgelaya oo la rabaa aniga iyo Axmed Ina Jangeli iyo Professor Cilmi nin la yidhaaho reer Boorama ah ayay waxaa dhacday inay yidhaaheen la fadhiisan mayno, uma rabno inaan nimanka la fadhiisano. Maxaa dhacay markii la yidhina, waxay yidhaaheen waa dad annaga naga tirsan. Midda kaleetana nimaan dhaweyd lahaa madaxweynean u ordaya oo wasiirkooda arrimaha dibadda ku magacaaban baa wuxuu yidhi waa gacan dhiiglayaal. Markaa waxaa meesha tiicayaan waa aniga idin Jangeli oo taariikhdayda caddihiino sida halkaas u cad yahay iyo raggii SNM oo iyagu dagaalka soo galay oo dhiigga daadiyey kaayaga iyo labadeeda qoliyo hadda gacan ku dhiigla ah. Waxa wanaagsan marka waxa weeyaan haddii dad ka qaybgelayaan shirka matalaada la matelayo gobolladaas, waxa xaq u leh dadka degaankaasa, waayo iyagaa garanaya waxay ka wada hadlayaan. Laakiin nin ka yimi Soomaali salkeeda ka yimi oo aan garanaynba in la yaro waad matelaysaa, marka horena gardaray ku ahayd, haddana wax fiican maaha. Sawirka la tegayo la sawirayana haddaba in badan buu socday, mana sii soconayo. Runtii waxay tegaysaa dadkii xaqa u lahaa oo deegaanadaas ahaa. Haddii wax la doonayo oo Soomaali la leeyahay waxbaa isku soo noqonaya, in maxay ahayd iyaga laga bilaabo. Haddii leeyahay nabadeyn baa la rabaana, nabadeyntii waxay ka bilaaban kartaa dadku wax dhex yaalaan, laakiin dad aan waxba dhex oolin nabadeynteeda la dhex dhigaya waa uun kharashka uun hala soo qaado, iyaduna meel dhaxaa ku dhammaato, wax kaloo ay kaga duwan tahay haba yidhaahde ma jirto. Waxaan marka aan rabaa inaan in yar ka sharaxo, waana la baabaashay, waa maxay ahayd, waxba noloma qaban, waxba nalama siin. Meelo badan baa laga yaabaa inay dadku had iyo joor ay ku cataabaan. Waxaan filayaa odayaashan badankoodu way joogaan taariikhda. Anigu waxaan jeclahay si dhaba inaan wax isu sheegno. Hargeysa wax waddo ay lahayd kacaanka ka hor iyo airport iyo deged innaba ma xusuusataan. War maxaa Soomaaliya runta laysu sheegi laayahay? Intii kacaanku dhisay Ingiriisku muxuu kaga tegey? Muxuu dhisay? Dee runtaan ku wada hadla, raggii joogay, maxaa la dhisay oo muuqda oo lagaga tegey? Waxba lagogama tegin. Inta la dhisayna waa intii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu dhisay, maa wax kaloo looga tegey ma jirto. Waxaa weeyaan marka Soomaali weli ma gaarin heerkii runtii isku sheegaysay. Waxaan qabnaa marka waxa weeyaan xaggee wax ka khaldan yihiin? Anu waxaan u soo jeesanay waxayaan dowladda dhexe ayaa wax ka khaldan yihiin, waayo ninka dowladda dhexe mas'uulka ka noqonaya, gabdhihii marka dhaweyd siday sheegayeen waa run, waa in lala xisaabtamaa. Haddaanu qofka odhan karayn dhulkaas dadkii isku hayay oo gaaladii ay yidhaaheen waa dhul disbiyuda, dowladdii Soomaaliyeed maxay iyadu u maamuli weyday? Maxay wax u siin weyday? Maxay wax horumarina jeebkooda wax haba yaraata wixii ka go'a maxay ugu deeqi waayeen? Soo maaha inay marka aaminsan yihiin waxa qoladaasu aaminsan yihiin? Ma wax kale aaminsan yihiin? Waa maya. Waxaa la rabaa marka waxaa weeyaan wakhtigii lagu jiray maxay ahayd riwaayadda iyo taariikhdii aan jirin, qoloba taariikh samaysanaysay. Waxaan filayaa page-kaas waa xirmay, taariikh cusub baa furmaysa. Soomaali qolo walba waxay ahayd bay noqonaysaa, degaan walba siduu ahaan buu ahaanayaa. Qoladii Soomaaliya taariikhda keentay oo Soomaaliya caawa isku haysa waxa weeyaan waa USB. USB haddii ay garato in Soomaaliya ay kala dhaqaaqdo, iyadaa Soomaaliya sii kala dayn karta, qolo kale kale sii dayn kartaa ma jirto. Waa been. Dadka Xamar jooga shirarka ka qaybgaya ma sii kala dayn karaan. Waxa sii kala dayn kara waa USB. USB baa garatay oo ku jirta dastuurkeedu oo dhiiggeedu ku jira oo odayaashoodna kusoo dhinteen, xabsiyana u galeen, dumarkoodina dhibaatadii ku dhacday la ogaa. Iyagaa go'aankoodu yahay midnimo Soomaalinimo, wax ka yar inaanay qaadan. Marka haddii mar ay taagan tahay USB, Soomaaliya waa jiraysaa, laakiin Waxaanu anagu xisaabtanka aan garanay oo aan mas-uuliyiintaas ay diideen, waxaanu leenahay wixii hadda ka dambeeya in aanu ku talagalo inaad nala qaadataan. 32-kan xildhibaan keliya maaha. Soomaali ninkii mas-uul noqonaya, ugu horreeya madaxweynuhu, ku xigo guddoomiyaha baarlamanku, magacaabis ra-iisul wasaare kastoo imaanaya kolle waa iska magacaabis, muxuu ahaa, iyo wasiiro iyo taliyaal. Waxa wax lagu bixinayaa inay noqoto ninkaasu soomaalinimadiisu maxay tahay. Qofku Soomaali ma mateli karo. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan waxaa ka hormaraya Soomaaliga kii aan soomaalinimada rabin. Halkaasaynu rabnaa inaynu ka bedelo haddaynu nahay USP, waana u taagannahay USB oo dhan. Arrintaas waa ka go-an tahay. Wax badan bayna maxay ahayd arrintaasu ay xoogaa ka jiidantay. Waxaan qabaa waxa weeyaan wax qaybsiga guud haddii la yidhi 18 gobol baa dastuurku yahay, waxaa la yidhi 275 xildhibaan baa weeye xildhibaanada Soomaaliya, waxna dooran doona haddii alla yidhaaho, mar walbana sharciga Soomaaliya ilaalin doona. 275-kii waxaa la yidhi 18 gobol bay ku salaysan yihiin. 18 hadday noqotana waxaad ka soo xisaabtaan in qolo walba xaq u yeelan karto 15. 15 hadday noqoto, shan baa soo haray. 270 bay noqonaysaa, shan baa soo haraya. Shanta soo harayana waxay noqonaysaa in xubin sharfeed uu madaxweynuhu ku bixiyo, sida wadamada qaarkood leeyihiin. Innaguna xilligiyada qaarkood aan lahaan jiray, sidii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii uu lahaa lix maxay xildhibaan sharafeed ah oo rag badan oo caan ah oo maxay xildhibaan ahaayo waagii loo magacaabay, qaar badan aan ka xusuusto, uu ka mid yahay muxuu Maxamed Cali Mire, Allah u naxariiste, Mire Awaare uu ka mid ahaa, rag badan oo sidaas waxay ahayn lixdii xildhibaan oo dheerig ahaa. Marka haddii ay tahay 270 oo muxuu ahaa gobolba uu yeelanayo 15, waxa halkaa aan leenahay marka waxa weeyaan xisaabtanku qolo walba 15-keeda iyadaa leh, iyadaa ogse ula soo baxayso, gobolba siduu wixiisa u maamulanayo isagaa iska leh. Laakiin waxaan la khaldayo oo qolo leeyahay qolo laba ha qaadato, qolo saddex ha qaadato, qolo shan ha qaadato, waxaa lagu qarinayaa xisaabta guud oo qolo walba xaq u leedahay, oo qof xaqiisi laga qaaday, mid aan xaq lahayn xaqiisa la siinayo. Marka haddii sharci tahay, dastuur ku jirto, 18 tahay, 18-ka sida wax lagu qaybsanayo waa inay shir sharci oo nidaam noqotaa oo kulli la isku raaxaa oo la isla fahmaa, oo ay noqotaa in la yidhaaho maya, wixii ka yaroo sidaasa ma qaadanayno. Qoladii jeclaysanaysa, qoladii diidaysa, waa jiraan qolooyin siyaalo badan u diidaya, laakiin inta badanu waxa qof walba wixii Ilaahay siiyey waxaan ahayn heli maayo. Degaanka Ilaahay kugu abuuray meel aan ahayn Ilaahay kugu abuurmay, halkaasaad degan tahay, halkaasaad wax ka tahay, iyadaadan wax ku helaysaa. Tan xigta waxa weeyaan aqalkii saraa isagana rabaa in la sameeyo. Tiri ahaan waa 54. 18-ka waxaa loo qaybiyey min saddex baa loo qaybiyey. Waa la samayn karayey xilligii horeeto in min saddexda lasoo dhiso, may dhicin. Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay in maaragtay wax badan sidii la rabay aanay u noqon. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaaho ha la sameeyo Khaatumo, dee tiro badan bay ku helaysaa, intay maanta haysato in ka badan bay helaysaa. Aqalka sare iyo xildhibaanada labadaba waa ku helaysaa, qofna maxay ahayd ka baryi mayso. Marka waxaan aaminsanahay waxay guud ahaan Soomaaliya maadaama hadda ay ku jirto kala guurkaas oo ay gashay waddo hadda tii hore ka duwan, in qolo walba ay yeelato mansabka siyaasadeed iyo waxa xaqa ay u leedahay, inaanay qolo kaleeto aanay u fadhiisan. Waxaan rabaa marka maadaama ay noqonayso doorasho guud, ay noqonayso USB, waxaan anagu aaminsanahay gabdhihii gabadh ka mida waan ku qabsanaya hadal gabdhaha magac culus bay sheegteen, waan ugu mahadnaqayaa gabadhii haddii joogto u istaagtay madaxweynenimada geesinimada lahayd. Waxaan leenahay waa kugu soo dhaweynaynaa. Waana ma ahayn keliya caawina halkaa ka maqlay, had iyo jeer waa maqalaa, internetkii ku jirtaa, dadaalkeedu waa badan yahay.
Qofka bani aadamkuna inuu hami yeesho xaq buu u leeyahay. Marka inta badan waxaan leenahay, waxaan ku xisaabtamaynaa inaanu USB ha xagga fadhida, sax wey, maasha Allah. USB gabdho waxay yaraan waxba haga baqina, waxay yaraan hore u socda. Waxaan leenahay annagu haddii aynu sidaa ay tahay wax ku raadsanno ma xuma, laakiin waxay taariikhdu noqonaysaa waxaynu inagu wadano waxaan ahayno wax helayaa ma jiro. Waayo haddii ay inagu isku duubannahay oo codkeenu mid yahay, inta kalena wayna soo raacayaan, waayo wax midaysan inagun baa ka jirayna, inta kale waxay iska noqonayaan qolo walba gobol yar meel dhexe taagan oo weliba macnaha uu mas-uul ka yahay marba muxuu ahaa qolooyinkayga Xamar aan wada joognay oo siyaasiyiinta hore u badan ayaa maaragtay halkaas ka muuqda. Marka waxaan caawa rabaa inaan halkan officially markaa aan sheegno USB inaan ugu kalsoonaataan, USB inaanay ahayn keliya in aanu safarkan iyo meelahan gagaaban ku marayno, way ka fogtay intaan hadda muuqata. Waa xalay iyo shalay iyo daraati waa maqlaysaan xataa Xamar in ay xildhibaanada qaarkood ay shir jaraa'id qabteen oo ay fadhiyeen, ay lahaayeen labadii gobol ama saddexdeedii gobol iyagoo meesha wada jooga wax allaayo qof aanu kala xisaabtamaynaa ma jirto, waxayga waa samaysanaynaa, maamulkayga waa dhisanaynaa. Waxay ku tusaysaa in ay socoto halganku socdo oo aanay wax dambe oo ay dad ka sugayaan aanay jirin, sida hadalkayga horaantiisii aanu sheegay. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo maxay ahayd halgankan kusoo dhimatayna Allah u naxariisto, annagana Ilaahay waxaan filayaa inuu maxay ahayd nagu garab galo. Waxaana jecel lahay run ahaantii nin walba meeshaa joogtid inaad ka ahaatid safiir USB ah oo u dagaalama oo xaqooda ogaada wakhti walba. Waxaana inay kaga tegayaa qolo walba meel kasta joogta degaan ah inay samaysato go'aanadooda iyo guddiyadooda iyo kala dambeyntooda. Taasna waxay uun fududaynaysaa meelo badan oo soo maray inay ka jiraan maamullo rasmi ah oo USB ah. Marka gabagabada hadalka waxaan leeyahay USB ha guulaysato. USB inta shaki ka qabtay iska ilaawa inaanay jirin wax shaki la yidhaaho. Qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn, rag iyo dumar, waxay Soomaali ugu taagan yihiin wax la yidhaaho waqooyi iyo koonfur, galbeed iyo bari ma jirte, hal Soomaali ayaa jirta, taasaana jiraysa, taasaana anaguna ka turjumaynaa. Soomaalina waa mid, mid bayna ahaanaysa, kalena tegi mayso. Intay rabtaa inay ka tagtana waxaan u sheegaynaa taa waa ku logo'deen, mana sii soconayso. Raallina ahaada. USB ha noolaato, ha noolaato USB, ha noolaato USB.
Waxaa caawa aniga isoo istaajiyey inaan maanta imaado.